Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo diiday qodobada ka soo baxay shir looga hadlaya ciidanka heeganka ee Bariga Afrika. Safiirka Itoobiya ee Soomaaliya oo raaligelin ka bixiyay hadalkii dhowaan uu u gafay Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo sheegay in bisha soo socota dastuurka dalka iyo qaybyatirkiisa uu bilaaban doono. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo taageerayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ugu baaqay inay muujiyaan beri deganaashiyo. Madaxweyne Xasan Sheikh oo magaalada Roome uga qaybgalaya shirka Talyaaniga iyo Afrika. Iyo militariga Israa'iil oo duqeymo khasaare dhaliye ka fuliyey gudaha Lubnaan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa Axad Isniina soo gelaysa, taariikhda waxay ku beegan tahay 28-ka bisha koowaad sanada 2024-ka. Warkan oo dhan waxaa la diyaara Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. La taliyaha sare ee dhinaca amniga ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdiraxmaan Diirshe, ayaa waxa uu markaasi maanta ka qaybgalay shir ay yeelanayeen wadamada Bariga Afrika, kaasi oo looga hadlayay ciidamada heeganka. La taliyaha waxa uu sheegay in shirkaasi qodobada ka soo baxay guud ahaanba Soomaaliya ay qaadacaysa, islamarkaana ay raali ka ahayn. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Itoobiya ay markaasi shirkaasi qayb ka tahay, taasi oo ku xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale la taliyaha amniga ee dhinaca wasaaradda gaashaandhigga sheegay inay wadaan waawaan markaasi lagu dhexdhexaadinayo sidii Soomaaliya shirkaasi ay ugu laaban lahayd, islamarkaana qodobo la isku waafaqsan yahay ay kasoo bixi lahaayeen.
Ciladaha shirka uu lahaa waxaa ka mid ahaa dowladda Etoobiya ka mid ah, maaragtay isheeg, ururkan Soomaaliyana way ka mid tahay. Saas awgeed qoraalkii ugu dambeeyey oo ururku soo saaray ayaa macnaha noo cuntami waayey. Maaragtay Etoobiya sidaan la soconno waxay xadgudub ku samaysay dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya, xadgudubkaas oo ahaa mid wax u dhimaya qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Marka annagoo taa ilaalinayna ayaa qoraalkii ugu dambeeyey lasoo saarayey ayaa noo cuntami waayey. Saas awgeedna shirkii wuxuu noqday shir arrintaas awgeed dhaawacay shirkii. Shirkiina maaragtay saas ay dowladda Soomaaliya uga soo baxday. Waxaana hadda socda waan waan la doonaya maaragtay in wax lagu saxo. Marka shirka intiisa kale waa wanaagsanaa, waxyaalaha la qorsheynayay ama tababara ha ahaato ama iskaashi ahaato wadamada ku jira aad iyo aaday u fiicnayd. Waxaana kasoo qayb galay wafdiyo heer sare ah, heer wasiir ah. Arrintaasna runtii annagu waxaan u aragnaa arrin aad iyo aad u weyn, loo baahan yahay ururkan inuu aada uga fiirsado sida colaadaha kasoo cusboonaanaya Geeska Afrika ama guud ahaan Bariga Africa inay aada uga digtoonaadaan faragelinta Etoobiya qaawan, faragelinta qaawan ee ku samaysay Soomaaliya haddana ku wado. Arrintaasna waxa weye ummadda Soomaaliyeed rabnaan inay la socoto inaanan marna ka yeelayn dalkayga in lagu soo xadgudbo. Gaar ahaana dee waa ogtihiin wasaaradda gaashaandhiggu waxay u taagan tahay ilaalinta qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya ama dalkeenna. Saas awgeed Soomaaliya runtii doorkeeday cayaartay, laakiin marna waxaana qaadan doonin faragelin lagu sameeyo dalkayga oo dowlado kale inay ku sameeyan, marna ma yeeli doono.
Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf aada u xoogan, taasi oo markaasi salka ku hayso in dowladda Itoobiya ay dooneyso inay qaadato qeybo ka mid ah badda Soomaaliya, tan iyo markii uu dhacay heshiiskii ay wadagaleen maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo haatan la kulmaya dhaleeceyn aada u xoogan oo kaga imaaneysa dhanka diblomaasiyadda. Weli waxaan ku guda jirnay wararka ku saabsan Itoobiya. Safiirka Itoobiya ee Soomaaliya ayaa raaligelin ka bixiyey hadalkii dhowaan uu u gafay dalkeena Soomaaliya. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa faahfaahinaya.
Safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Danjire Mukhtaar Maxamed Waare, ayaa raaligelin ka bixiyey waraysi uu dhowaan siiyey warbaahinta dowladda Itoobiya. Waxaan raaligelin ka bixinayaa waraysigii aan dhowaan siiyey warbaahinta dalkayga, kaasi oo ahaa mid aan lagu qanci karin. Waxaan cafis weydiisanayaa walaalaha iyo dowladda shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliya iyo Itoobiya waxa ay wadaagaan xiriir qoto dheer ah. Waxaa iga go-an ka safiir ahaan inaan si xoog ah uga shaqeeyo oo aan xoojiyo xiriirka labada dal ee walaalaha ah, islamarkaana aan ka shaqeyno horumarka labadaasi dal, ayuu yidhi Danjire Mukhtaar Maxamed Waare, safiirka Itoobiya ee u fadhiya Soomaaliya, qoraal uu soo dhigay bartiisa X. Safiirka dowladda Itoobiya ee u fadhiya ee Soomaaliya, Mukhtaar Maxamed Waare, ayaa dhowaan waxa uu sheegay in Soomaaliya ay tahay dal uu abuuray gumaystaha, sidoo kale tan ay ku badan yihiin waxa uu ugu yeeray argagixisada. Dowladda Itoobiya ayuu sheegay mar uu waraysigaasi bixinayay inay ku fidi karto xuduudaheeda, islamarkaana ay gudaha u gali karto Soomaaliya, balse arrintan ayuu maanta si rasmi ah raaligelin uga bixiyay safiirka.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in bisha soo socota dastuurka dalka qabitirkiisa ay bilaabi doonaan. Wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ka hadlay arrimo ku aadan dastuurka oo ay dhowaan ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa sheegay in bisha Febraayo ee bilaabanaysa ay bilaabi doonaan in dastuurka qodob qodob loo gudagalo, islamarkaana laga bixiyo wixii qalad ah, wixii kalena lagu soo darayo. Waxa uu tilmaamay in dastuurku uu wakhti dheer qaatay, intaan kadibna aan la doonayn inuu wakhti kala sii qaato oo sida ugu dhaqsiyaha badan leh loo soo gabagabeyn doono arrimaha jiitamaya ee dastuurka ku aadan, islamarkaana dastuurka uu qabyada ka bixi doono.
Garsoorkeeni waa run tallaabooyin fiican buu qaaday. Hadda waxaana horyaalaa oo loo baahan yahay inaan ku dhiirino dastuurkii qaranka oo kumeelgaarnimada laga saaro. Marka insha Allahu dastuurkan waa laga saari doonaa. Waad aragteen daraad, runtii baarlamaanada labada aqal waa u mahadcelinayaa majoransadooda absolute ah. Weligeed ma dhicin markii xukuumadda la ansixinaya kadib golaha shacabka 200 meel ma soo fadhiisanin. Maalintaas waxaa soo fadhiisatay 207 xildhibaana soo fadhiistay golaha shacabka. Aqalka sarena waxaa soo fadhiistay 36 xildhibaan. Arrintaas waxaa loo yimid in dastuurkii ilbaabkiisa la furo, la gudagalo, dal iyo dibad xildhibaanada meesha joogeen, taasaa lasugu yimid. Waanu ku guulaysanay. Xildhibaano yarar hoogoo buuq yar geliyey, ayagana waan la hadalnay, waa laga socday, waana dhammaatay. Baarlamaan sidiis wuxuu ku dhaqmaa, baarlamaan sidiisba majoranso isku maamulaa. Marka dad 20 ka yar, 280 iyo dhowr xildhibaan iyo 36 xildhibaan waxay usoo fadhiisteen ay isku ogol yihiin, waa diidi waayeen. Marka taasna maaragtay baarlamaanka cadow ka qaatay, waana la ansixiyey insha Allah. Waxaana bilaabi doonaa bishan Febraayo dhexdeedan, waxaan bilaabi doonaa in dastuurka qodob qodob loo gudagalo hadduu Ilaah yidhaahdo. Hay-adda sharci dejinta, hay-adu tashriica iyo hay-adulqadaa iyo nahay, labada hay-adood si gaara waxyaalo gaara ka wada dhexeeya. Xukuumadda iyo fulintan ayagana waa hay-adna kaabayso barnaamijyada dhan maaragtay dhaqaalaha isa aad sheegteen iyo looga baahan yahay. Keligeed saddexda hay-adood markay si wanaaga wada shaqeeyaan ayaa dowladnimada la gaari karaa, maaragtay natiijo laga gaari karaa.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan meel mariyay habraaca wax ka beddelka dastuurka, kaas oo in muddaha soo jiitamayay, waxaana Arbacadii tagtay xildhibaanadu ansixiyeen habraaca wax looga beddelaya dastuurka si loo dhammaystiro dastuurka Soomaaliya oo 23kii sane ee lasoo dhaafa soo jiitamayay.
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa taageerayaasha xululka Galmudug iyo Hirshabeelle ugu baaqay inay isdejiyaan maalinta beri ah, maadaama ciyaartii ugu dambeysay la ciyaari doono. Wariyeena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa ka hadlay ciyaarta gunaanadka oo ah tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee maalinimada beriya lagu soo afjari doono garoonka ciyaaraha ee Muqdisho. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Shiine ayaa ugu baaqay dhammaan taageerayaasha kala taageeraya kooxaha Galmudug iyo Hirshabelle inay markaa ilaaliyaan habsami u socodka iyo deganaanshiyaha ciyaarta si ciyaartu ugu soo dhammaato si nabadgelyo ah. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ciyaartu tahay isdhexgal bulsho, balse aanay ahayn isnacayb, xifaaltan siyaasadeed iyo arrimo kale. Gudoomiyuhu waxa ugu baaqay taageerayaasha kasoo qaybgalaya ciyaarta finalka tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee maalinta beriya dhexmari doonta Galmudug iyo Hirshabelle in taageerayaashu ay ilaaliyaan marka la eego habsami u socodka iyo deganaanshiyaha Keliyana ay ku taageeraan kooxda ay taageerayaan aragtidooda iyo marka la eego sacab. Gudoomiyuhu wuxuu sidoo kale sheegay shakhsiyaad uu sheegay inay isticmaalaan baraha bulshada, kuwaasi uu tilmaamay inay bulshada ka dhex abuurayaan isnacayb, kubadda cagtana ay ku dhex dareen siyaasadda. Waxa uu sheegay in siyaasadda iyo kubadda cagta aanay waxba iska gelin, kubadda cagtuna tahay isdhexgal bulsho, balse aanay ahayn isnacayb iyo kala qoqob.
Biri haddii Ilaah yidhaahdo ay bishu tahay 29-ka Janaayo 2024-ta, waxaa dhacaysa ciyaarta kama dambaystaada finalka ahay. Waxaana wada ciyaari doona haddii Alla idmo Hirshabeelle iyo Galmudug. Dhammaan taageerayaasha ummadda Soomaliya waxaan ka codsanaynaa in ay ciyaar qurux badan ay fiirsadaan, nidaamkana ay dhowraan. Waxaan rajaynaynaa inaan loo isticmaalin kubadda cagta siyaasad, xaaraanay ka tahay. Waxaan rajaynaynaa in geem qurux badan uu dhaco. 2020 ayaa noogu dambaysay. Waa aragteen garoonka sida loo imaanayo, waa aragtay quruxda ka jirta waddankeena, image fiican u bixiya. Waxaan rajaynaynaa marka imagekaas inaan nagala hadlaynin. Waxaan rajaynaynaa in aan waxaan arkayn dad dhahaya hebel waa la celinaa, hebel waa la celinaa. Arrintaasoo ma jirto. Annaga intaan ognahay, nin kasta oo taageera kubadda cagta qiimuu ku agleeyahay. Waxaan codsanayaa dadka ka shaqeeya kubadda cagta, wax ka qora ama weriyaasha ah, inayna ciyaartooyda ayna u isticmaalin midabta kor. Kubadda cagta midabta kor mamnuucu ka yahay. Waxaan rajaynaynaa inaan fiirsanno game aad qurux badan. Waxaan rajaynaynaa image ka baxay quruxda badnaay mid ka sii fiican birrita inuu dhaco haddii Ilaah yidhaahdo. Kubadda cagta waa la isku booteeyaa, waa la rabaa faataxaa la rabaa, bootaalaa la rabaa, wada caasimaa la rabaa, laakiin lama rabo waxyaabaha qaarkood oo kale. Waxaan rajaynaynaa in laga dhaafo waxyaabaha nafta leh.
Si kastaba haatee, maalinimada beriya waxaa la filayaa in gebi ahaanba lasoo afjaro tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyadoo ciyaarta kama dambaysta ah maalinta beriya ay ka dhici doonto garoonka ciyaaraha ee Muqdisho oo ay ku wada baratami doonaan ciyaartooyda Galmudug iyo Hirshabelle.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Roome ee dalka Talyaaniga, halkaasi oo uu kaga qaybgeli doonaan madasha Talyaaniga iyo Afrika, oo uu markaasi ah shir muhiima ayna iskugu imaanayaan madax ka kala socota Afrika iyo Yurub. Shirkan waxa uu madaxweynaha ka jeedin doonaa khudbad uu diiradda u saarayo iskaashiga dhaqaale, fududeynta isu socodka iyo arrimaha amniga. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha soo bandhigi doonaa muhiimadda xasiloonida gobolka, ixtiraamka mabaadida madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalalka, isagoona si gaara u dul istaagi doono xadgudubka ay markaasi ku xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya dowladda Itoobiya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu iftiimin doonaa dadaalada ku aadan dagaalka ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, iyo sidoo kale in markaasi dalalka ee dalka Talyaaniga madaxdooda uu kulamo la qaadan doono. Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in diyaaradahooda dagaalka ay duqeeyeen laba goobood oo markaasi ay ku sugnaayeen ururka Xisbullah, kuwaasi oo ku yaala koonfurta Lubnaan. War qoraal uu soo saaray militariga ayaa lagu sheegay in duqeymaha lala beegsaday fariisimo ciidamada ururka Xisbullah ay ku leeyihiin koonfurta Lubnaan. Ciidanka ayaa sheegay in ciidamadoodu ay sidoo kale madaafiici ku garaaceen goobo ku yaala koonfurta Lubnaan, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno sare oo ka tirsanaa ururka Xisbullah. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale waxay sheegeen in khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac ay gaarsiiyeen ururka Xisbullah. Guud ahaan warkii oad ka dhageysanayseen caawa idaacadda Kulmiye waa nageynta.